Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska, anigoo ah Samatar Faarax Dalal. Caawa waxaan jecelahay inaan daawadayaasha la socodsiiyo su-aalooyin badan oo nagu soo noqnoqda, gaar ahaan taleefonka lanoo soo diro, fariimo badan lanoogu soo diro, maaragtay, social media, dhinaca Facebook iyo Twitterka, iyo isla markaasna emailadana dad badani ay soo qoreen, iyagoo markaa su-aalahaas oo dhan ka wada hadlayaan dadkan la ganaaxay ee guryaha rasmiga ku jira ama degan oo lagu yiri qolkaa kaa bannaan waa inaad lacagtiisii bixisaa. Marka daawadayaal, programka caawa waxaas ayuu ku saabsan yahay iyo xaflad soo socota oo dhici doonta Sabtidan soo socota, taariikhdu marka ay ku beegan tahay 24-ka bishan, wakhtiguna uu yahay 10-ka aroornimo ilaa iyo 7-da fiidnimo. Aniga hadhotole xafladaasna sii sharaxi doona. Sida ay u muuqato, dowladda hoose markii ay ka dhawaajisay ama ay wax ka bedeshay shuruucda, maaragtay, lacagta kirada iyo canshuurta guriga ay dadku badana u wada yaqaanaan housing benefit iyo, maaragtay, council tax, waxay iloobeen inay, maaragtay, ka fikiraan dadkii ay shuruucdaasi saameynayso ama ayna saameyneynin. Sidaa daraaddeed dowladdii hoose ayaa maxkamad lala gaaray, iyagoo dadkaas lagu soo xukumay in ay bixiyaan lacagtii kirada qolalka ka mid ah oo ka bannaan guryaha ay rasmiga u degan yihiin. Marka daawadayaal, waxaan jecelahay dadka, maaragtay, iminka wadamada kale naga wada daawanaya dhammaantood aan idinla socodsiiyey, walaalayaal, shuruucdan ka hadlaysa nidaamka sharciga Ingiriiska. La socda walaalayaalo, waxay saameynaysaa oo keliya dadka ku sugan UK, meel kastaba ha ka joogaan. Marka sidaas ula socda nidaamka sharciga Ingiriiska, sidaas ula magac baxay, maaragta, programkan. Dad baa nala soo hadlay iyagoo kasoo hadlaya wadamo kale oo dhahaya sharcigaasi aniga ma isaameynaya. Imikaba la socda barnaamijkan, shuruucdan aanu ka hadalno ama aanu, maaragtay, kasoo dayno hawada Isniin kasta, wakhtigu markuu yahay 9-ka habeenimo ilaa iyo 10-ka. Nidaamka aanu ka hadalno khaasatan waa nidaamka sharciga Ingiriiska oo keliya. Mustaqbalka dambe, haddii uu Eebba idmo, waxyaabo kale ayaanu kusoo dari doonaa aanu kaga hadli doono wadamada kale, haddii uu Eebba idmo. Laakiin imikaba la socda, waxaan shuruucdani waxay saameynaysaa dadka Ingiriiska degan London ama UK, United Kingdom. Marka yaa, maaragtay, ka badbaadi karaya bedroom tax, sida ay, maaragtay, dowladdu uga dhawaajisay shuruucdii wax laga bedelay bishii afraad 2013? Waa sanadkii lasoo dhaafay bishii afraad shuruucdii wax laga bedelay oo ka mid ahayd, maaragtay, lacagta kaalmada dhinaca caydha, dhinaca kirada, dhinaca canshuurta iyo bedroom tax, qolalka, maaragtay, iska bannaan ay dadku, maaragtay, guri beri hore la siiyey, caruurtoodii ka weynaadeen, ka tageen ama jaamacad ay joogaan, aqalkii ama qolkii yaraa uu maran yahay, dowladdu ay kugu soo xukuntay in aad, maaragtay, ama lagugu ganaaxay xitaa inaad kiradii aad ku dartid. Hal qol haddii uu kaa banaan yahay 14 geni inaad ku dartid, laba qol iyo ka badan hadday kaa banaan yihiin inaad ku dartid 25 geni. Marka dadka ka badbaadaya waa ayo? Dadka ay saameynaysana waa ayo? Waa laba su-aaloodoo qiimo leh. Caawa waxaan jecelahay daawadayaasha ku sugan United Kingdom inaan u faa'iideeyo dadka kale ee aanan daawanin, idinkuna aad la socodsiisiin dadka aad jaarka tihiin ama asxaabta iyo ehelkaba aad la socodsiisiin haddii ay arrintan iyaga saameynayso. Dowladdu waxay tiri 1-dii January 1996-dii, aan ku soo celiyo taariikhda, 1-dii January 1996-dii dadkii awal hore u qaadan jiray taariikhdaas ka hor lacagta kirada iyo canshuurta guriga ee loo yaqaano housing benefit, bedroom taxkan ama shuruucdan cusub ee iminka dowladdu soo dejisay ma saameynayso. Marka maxaa la doonayaa qofkaasi? Tallaabooyinka uu doonaya inuu qaado maxaa ka mid ah? Laba mid ka mid ah ayaa samayn karaysaa. Waxaa jirta form aad internetka kasoo download garaysan karaysid, aad buuxisid adigoo ku qoraya claim reference number, waa, ma aragta, reference numberka housing benefitkaaga iyo magacaagii, adareyskaagii, adigoo markaas cadaynaya 1-dii January 1996-dii wixii ka horeeyey in aad adigu qaadan jirtay housing benefit continuously, yacni socotaan taariikhdaas iyo wixii ka dambe ilaa ay haatadan. 4 week ka badanna ma ayn, ma aragta, lagaama jirin lacagtii kirada. Haddii lagaa jaray, ogow in hadhow tolo dhibaato ku imanaysa adiga oo lagu soo diidi karayo. Dadka loo baahan yahay ee ka badbaadaya waa dadkii 1dii January 1996dii wixii ka horeeyey lacagta maaragtay kirada iyo canshuurta laga shubi jiray, ilaa ay haddana toos ay ugu socoto, iyagoo maaragtay hal maalin ama week ama 2 week ama 3 week ka badan maaragtay aan laga bixin ama aan laga joojin oo aan la ganaaxin. Marka warqadaas sidee ku heli karaysaa? Waxaan isku taxaluujinayaa wiigga soo socda wixii ka dambeeya inaan maaragtay ciwaankeena aan kusoo qorno, dadkuna halkaas ay maaragtay download ka samayn karayaan, iyagoo markaas ku qoraya reference number, magacooga iyo adareyska ay degan yihiin. Waan ka xumaha walaalayaal, qof baa khadka soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid? Assalaamu calaykum. Daawadayaal, waxyaabaha kale aanu ka hadli karno waa shuruucda Ingiriiska, waxyaabaha ku saabsan dhinaca guryaha, dhinaca maaragta socialka, dhinaca askarta iyo xitaa mararka qaarkood immigrationka. Dad baa nala soo xiriiray. Haddii aad qabtaan su-aalooyin idinka khaas idiin ah, fadlan waxaan idinka codsanaya waxa personalka idinka idiin ah, confidentialka ah, inaydaan telefishinka ka dhawaajin, aad soo koobtaan ama aad soo dulmartaan sheekadiina, idinkoo markaas toos telefishinka stuudiyaha Star TV soo wacaya nambarkaas oo ah 0044203397209 5. Aan ku celiyo, haddii aad Ingiriiska joogtid waa 02033972095. Aan bal ku horreysiyey qofkii khadka inoogu horeeyey. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, ma i maqashaa? Waan ka xumahay inu halo, waan ka xumahay inuu khadku ka xumaaday qofkaas, isagaa kusoo celin doona. Bedroom tax ayaanu ka hadlaynay. Dadkan ma aragtay iminka la ganaaxay guryaha rasmiga degan, ama gurigu ha ahaado guryo ay degmadu leedahay ama guryo ay hay-adaha loo yaqaano housing association ay leeyihiin, dadkaasoo dhan waxay samayn karayaan dowladda hoose ayay u tegi karayaan iyagoo warqad u qoraya. Warqadaasina ma aragtay iyadoo ka hadlaysa, faahfaahinaysa in aad lacagta kirada iyo canshuurta lagaa bixin jiray taariikhdii ka horeysay bishii koowaad 1deedii 1996dii. Haddii aad u baahan tihiin in warqadaas laydinka caawiyo oo emailadiina laydinku soo diro, fadlan la soo xiriira stuudiyaha, nambarkayga weydiiya. Markaad ila soo hadashan emailkiina ayaan idinka qoranaya. Qofka ugu horeeya aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum. Waan ka xumahay daawadayaal, dhinaca farsamada, farsamo yaqaanada ayaa maaragtay ka shaqayn doona oo maaragtay hagaajinaya taleefonka si aanu isku maqalno dadkana daawadanaya.
Maqlay walaal.
Ha, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday salaanta sharafta le walaal. Magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa outside London.
Haye.
Marka walaal, waxaan doonayaa habeen dhexdeeda halkan ku daawanaya programka waxaad ka hadlaysay job seeker allowanceka, qofka singleka lacagta loo bilaabayo.
Sax.
Ilaa haddana wax wara kamaanu helin. Mar hore waan maqadalay, laakiin ilaa hadda wax naloo bilaabay maanu arag.
Sax.
Marka arrintaas goormay bilaabmaysaa walaal, mise waa sheekadee mala awaalaho weli wax suurto galay maaha?
Maya walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaagii ima adin sheegin walaal.
Walaal, gabar Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaanad kasoo hadlaysaa outside London. Waa su-aal qiimo leh walaal.
Waan kasoo hadlaya walaal.
Haddii aan maaragtay kaaga jawaabo su-aashaada qiimaha leh, ogow dowladda hoose waxay kaga dhawaajisay in ay mustaqbalka dambe wax ka bedelayaan sida lacagta kaalmada la isku siiyo dadka singleka ah iyo dadka familka ah. Marka la soco, dowladdu ma dhihin hal mar ayaanu dadka oo dhan lacagtii aanu ka dhawaajinay aanu wada siinaynaa. Waxay bilaabmanaysaa maaragtay sanadkan lagu jiro 2014 bishii afraad, waxayna soconaysaa ilaa iyo 2017. Marka la soco, iminkana ogow, degmo degmo ayay ma aragtay dadkan u saameynaysaa. Marka dadka outside London degan way usoo socotaa. Hase ahaatee iminka waxyaabaha aanu maqalnay dhinaca maaragtay iminka doorashadiibaa inagu soo beegan 22-ka bishan. Waxaa dhici karta xitaa in ay marka haddii uu Labourku ku guuleysto in shuruucdaas ay wax ka bedelaan, laakiin haatadan sida ay tahay xaaladdu waxaa la yidhi 2014 ayaa la hirgelinayaa shuruucdaas wax laga bedelay bishii afraad.
Sanadkan lagu jiro, waxayna soconaysaa ilaa iyo 2017. Qofka ugu dambeeya ayaa maaragtay sanadkaas 2017 loogu bedeli doonaa. Laakiin meesha laakiin ayaa ku jirta: haddii qof imika lacagta caydha qaata xaaladiisu ay isbedesho, kaba soo qaad qof awal hore job seekers allowance qaadan jiray oo imika lacagtaas laga joojiyey oo lagu yiri dalbo lacagtan loo yaqaano income support ama employment support allowances, qofkaas xaaladiisiiba isbedeshay, ogow ma dalbanayo income support mana dalbanayo employment support allowances. Wuxuu dalbanayaa waxaa loo yaqaano universal credit. Marka universal creditka waa tan shuruucdan cusub ay hirgeliyeen sanadkan bishii afraad ee lasoo dhaafay.
Ha walaal, form bay iisoo direen qolada caydhu maalin dhaweytoole. Foomka markaa waxa wixii iska kaa bedelay, waa form aada u fara badan bu ahaa. Wixii iska kaa bedelay noo soo sheeg, inaad dhakhtarka goor walba la xidhiidho, caafimaadkaagu aanu fiicnayn, inuu qof kula nool yahay, in su-aalo aada u fara badan bay isoo weydiiyeen. Markii dambena saxiixa markaan tegayna waan weydiiyey. Waxaan ku uhi, "Warqadan xagee ka timiday?" Waxay igu dhahdeen, "Waa xafiiska sare ee benefitka bixiye ee ma garanayno, maanu arag weli wax loo soo diray." Markaa foomkiina si ugu dhaqsaha badan ka jawaabay igu dhahdeen, waanan u celiyey. Ilaa haddana wax wara maan arag. Haddana gabadh baa maalin dhaweytole ila soo hadashay. Waxay igu tidhi gabadh hadalkaygu adigiyo dadkan ajanabiga de luuqadooda aan si fiican loo fahmaynin, ma waxaad tahay forum? Markaasaan ku uri, "Forumka waxaad ka hadlaysa ma fahmayo, i macne." Warqad baan kuusoo diray bay igu tiri. Ilaa haddana wax jawaaba iimay soo celin. Markaa taa baan fahmi waayey, walaal.
Ha, marka muddadee kasoo wareegtay markii aad foomkaa buuxisay, walaal?
Foomkan waxay ahayd bishan madaxeedii. Waxay igu dhahdeen 13-ka u dambeeyey. Waxay isoo direen saddexdeedii, sagaalkeediiba waan celiyey markaa.
Ha, 13-kiina waa laguu qabtay, soo maaha?
Haa, 13-kiina waa laga qabtay. Before dad kasoo jawaabi weyda baa lagu dhi benefitkaaga waxba iska bedeleen. Markaa ka hor baaban celiyeyba.
Okay walaal, ani foomkaasaa buuxisa, magaciisiina ma aadan noo sheegin, markaa kama hadli karayo, adigoo iga raali ah haddii aan magaciisa.
Adigoo walaal iga raalliya. Tan kale ee doorashada, waayo waxaan ahay dadka iminka ku cusub qaadashada baasaboorka. Marka waxaan rabay inaan Labourka u calaamadeeyo. Marka calaamadaha sideen ku fahmi kara, walaal?
Waxaad ku fahmi karaysaa, ma lagu soo diray waxaan la yidhaahdo polling card?
Haa, waan haystaa warqadii, waan haystaa.
Waad haysataa.
Waxa dhan Warqadii wada cadeed waan haystaa. Waan register-aysanahay.
Marka Xaafadda aad degan tahay waxaa jirta ama community center ama maaragtay hall ama schoolka mid ka mida ayay maaragtay doorashadu ka dhici doonta agagaarka aad degan tahay.
Waan arkay meesha dhan, waan arkay. Meesha dhan waan adreska wixii dhan laysoo tiro waan garanayaa.
Waad aragtay. Okay, formkaas lagu soo diray ee ku magac dheer polling card waxaa ku qoran magacyo badan. Magacyadaas waxaa ka egtaa magaca hoostiisa waxaa ku qormaya qofkaasi meesha uu ka taagan yahay, ma Labourka, ma Conservative-ka, ma UKIP ba, waxaasoo dhan, ma Lib Dem ba. Markaad ku aragtay ka Labourka ayaad u codaynaysaa, walaal.
Ha, calaamada Labourkan ku qoraya.
Ha, marka aad tegtid baa lagaa caawinaya, walaal. Meesha ee polling cardkaad baad la tegaysaa adigoo sheegaya dadka aad doonaysid inaad maaragtay codkaaga aad siisid.
Kuwa meesha fadhi, kuwa meesha fadhi waa markii hore booliiska loo footeynayay baan tegay vote-ka. Marka kuwa meesha fadhiya maan weydiin karaa?
Waad weydiin karaysaa, walaal, xaq baa u leedahay. Saddex qof baana joogo ku caawinaya.
Ha, oon idhaahdo waxaan rabaa inaan Labourka wada calaamadii Labourka itusa.
Aad iyo aad.
Bes waay walaal, aad baad umahadsan.
Adigaa mudan, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan kusoo noqdo, daawadayaal, dadka iminka kasoo maaragtay telefishinka naga daawanaya, waxaanu ka hadlaynay shuruucdan wax laga bedelay sanadkii lasoo dhaafay bishii afaraad 2013 oo ku saabsanaa lacagta kaalmada kirada iyo canshuurta guriga. Dad badan baa taleefana noo soo diray, text message, fariimo badan soo diray iyo ciwaankeena emailka kusoo diray iyagoo markaas ka hadlaya. Waan ka xumahay, qof baa khadka ku jira, aan fursad siiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid, walaal?
Walaal, xaafadan kasoo hadlaya waxa weeyaan waa waxaan Croydon, Thornton Heath.
Croydon, ha, South East, haye.
Croydon, Thornton Heath, Cusmaan Axmed baa la yidhahdaa.
Cusmaan Axmed, ha walaal, waa si fiican baa kuu maqlaa. Su-aasha aad qabtay, walaal, weydii.
Walaal, waxa weeyaan gabadhayda ku qoran ayaa ku qoray guriga aanu ku jiro.
Haye.
May maqlaysaa dalal?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa, walaal.
Gabadhaydaa ku qoray guriga aanu ku jiro. Markaa waiting list bay ku jirtay. 13 sano waiting listka ku jirtay.
Waiting list waa laga saaray.
Haye.
Dabeeto waanu u tagno, waxaanu nidhi, "Maxaa nooga saarteen?" "Keligaa baa tahay," bay ku yidhaahdeen. "Keligay maaha, ninkaygaa ila nool," bay tiri. Anigu markaa indefinite leave to remain baan haystaa 10 sanadooda. Markaas waiting listkii appeal soo qortay bayna, appealkii baa ayaanu qornay. Appealkiina waxay dhaheen xaq uma lihidin mar hadday caynka ah xaalkiinu u yahay. Gurigaanu ku jiraana waa landlord baa leh. Marka maxaad naga caawin kartaa arrinta caynkaas, walaal?
Imise qol ayaad degantihiin, walaal Cusmaan?
Gabadheedu waana disable weeyaan.
Okay, imise qol ayaad degan tihiin?
Hal qol baanu degan. Gurigaan degana waa saddex qol. Qol waxaa ku nool reer baa ku nool kale, qolna annagaa ku nool, qolna inanka iyagaa ku nool.
Marka reerku waa adiga, xaaskaaga iyo laba caruur?
Iyo maya, gabadh inan xaaskayga iyo inankayga iyo aniga.
Xaaskaaga.
Reer kala waa shared guriga, reer kalaa nagula noolo qol ku jiraya.
Ha, gartay. Marka idinku adiga iyo xaajiyadaada hal qol baa isticmaasheen, wiilkaaga yarna hal qol oo kale ayuu isticmaalaa.
Hal qol buu isticmaala. Marka imika waa 23 jir inanku.
Qolka kalena dad kale. Ha, qolka kalena waxaa isticmaala dad kale.
Dad kale, ha.
Ha, walaal, waan ka xumahay. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii 10aad 1deedii, waxaa maaragtay wax laga bedelay shuruucda laysku siiyo guryaha ama dadka lagu tixgeliyo inay kusii jiraan waiting listka waxa loo yaqaano. Idinkoo 13 sano ku jiray, waxaa laydinka tuuray registerkii ood ku jiri jirteen. Sababta la idinka tuuray, haddii ayna si fiican idinku micnaynin, aniga ayaa kuu sheegaya sababtu waa maxay. Sababtu waxa weeye oo keliya, waxaa la yidhi qofku wuxuu ma aragtay xaq u leeyahay in uu waiting listka kusii jiro haddii uu u baahan yahay laba qol ama iyo laba qol wixii ka badan. Marka sida ay xaaladdu ila muuqato iyo sida aad igu sharaxday, guriga aad degantihiin, adiga iyo xaajiyadu hal qol baad u baahan tihiin, wiilkaaguna hal qol buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed laba qol ayaad ka degan tihiin, qolkii saddexaadna qof kale ayaa degan. Marka haddii Ha, waa caynkaas.
Waa caynka.
Haddii la eego shuruucda sida ay tahay, xaq uma lihidin in aad waiting listka kusii jirtaan, laakiin waxaad ka dhawaajisay oo kale gabadhaada, xaajiyadaadu inay iminka disable tahay.
GP-gana waraaq baanu ka soo qaadnay halkaan ku sax.
Ha, marka maadaama iyadoo iminka disable tahay, ta la isku haysto waxa weeye, ma waxaad u baahan tihiin laba qol ka badan mise waxaad u baahan tihiin saddex qol?
GP-gana waraaq baanu ka keennay ay tahay in flatka la siiyo.
Ha, okay.
Oo ma kori karto guriga xagga sare, dhibaata naga haysata koritaankeeda.
Waa kaas. Okay, waa yahay. Horta hore dhinaca ma aragtay waiting listka aad kusii jirteen, dhinacaas rajo kama lihidin si daacada haddii aan kula hadlo iyo shuruucdana iminka shaandheeyeen.
Waan qaadanaya, Walaal.
Laakiin caafimaad ahaan gurigii ma idin anfacaya? Su-aasha meesha taalee qiimaha leh waa taas, ta lagu dacwoon karayana waa taas. Marka waxaan anigu kugula talin lahaa, Cusmaan, in aad la xiriirtid ma aragtay councilada iyo ma aragtay xildhibaanada MP-ga meeshaas xaafadda aad degan tihiin, Croydon South End, inaad la xiriirtaan si ay dowladdu markaas gurigan aad imika aad degan tihiin la idinka raro, guri kale oo hoosta ku yaala la idin dejiyo, si ayna dhibaato badan ayna ula kulmin xaajiyadaadu, maadaama uu caafimaadkeedu liito.
Aad baad walaal mahadsantay. Waxa kuwa councilka doorashada iminka doonaya waanu u tagnay. Waraaq waanu u qoray, waxaanu nidhi dad badan oo footeynayaanu idiin haynaa. Waxaanu doonaynaa inaad naga caawisaan arrintaa. Marka bal kuwaana waanu la bargain garaynaynaa haddii ala yidhaha.
Aad iyo aad. Haddii aad u baahan tahay numberkaygana, mustaqbalka dambe telefishinka ayaa toos ula soo xiriiri karaysa, iyagaa ku siin doona haddii uu Eebba idmo. Aad iyo aad baad u
Nambarkaaga tele number nambarkaaga iminka ma qaadan karaa, walaal?
Walaal, imika ma qaadan karaysid. Telefishinka ma doon inaan maaragtay kasii daayo, laakiin waxaad la soo xiriiri karaysaa farsamo yaqaanada Star TV, iyagaa mid kamida ku siin doona insha Allahu tacaala, adigoo raalli ah.
Waa Aad baad mahadsantay walaal.
Haye walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiguna sidoo kale.
Ilaahay khayr ha ku
Jazakum Allahu khayran, Cusman from Croydon South End. Haddii aan idiin sii wado daawadayaal, waxaanu ka hadlaynay caawa shuruucda, ma aragtay, benefits cap ama bedroom tax, dadkan la ganaaxay ee qolalka bannaan, guryaha dadka rasmiga degan ee qolalkoodu ay mid ka mid ah ama laba ka mid ah ay maaragtay bannaan yihiin, isla markaasna dowladda hoose ama hay-adaha maaragtay loo yaqaano housing association guryahaas iskale ay kusoo xukumeen in ay kirada kabaan ama ay bixiyaan. Waan ka xumahay daawadayaal, khadka qofkii saddexaad baa ku jira, aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa iyo xaafadda aad ka soo hadlaysa?
Walaal, Magacayga Amaal baa la yidhaahdaa.
Haye. Amaal.
Waxaan kasoo hadlayaa Wembley.
Haye, soo dhawow.
Marka walaal, waxaan rabay, waxaan deganahay housing association. Marka waxaan haystaa saddex ciyaala. Gabadh waa 16 years old iyo mid iyadna 9 years old ah iyo wiil 6 jir ah oo disability leh. Marka lukayto waan ciyaari jiray ilaa iyo since 2008kii. Band C baan ahaa, waa la iga xidhay, lukaytada waa iga saareen. Marka waxaan rabaa inaan dacwado kayarno qolka anuu ila share gareeyaa. Marka maxaan sameeyaa, walaalo?
Inta imise qol ayaad degan tahay walaal imika?
Laba qol.
Laba qol oo keliya?
Haa.
Okay, waa adiga iyo saddex ciyaal, midna 16 jir yahay, midna 9 jir, ka kale ee lixda jirana uu
iyo wiilka yare 6 jirka oo disability-ga haysta, haa.
disability uu leeyahay, ha, okay. Marka waxaad u baahan tahay waa kow, labo, saddex,
Saddex qol, I think.
Waxaad u baahan tahay adigu qol baad u baahan tahay. 16 jirku wuxuu u baahan yahay qol, 9 jirka 9 jirka iyo 6 jirkuna qol bay u baahan yihiin. Marka saddex qol ayaad xaq u leedahay.
Sax.
Sax.
Marka wiilkiiyo gabadha waa lasa seexin karaa, soo maaha?
Ha, maadaama ay 16 jir ka yar yihiin labadooduba. Shuruucda ay hirgeliyeen sanadkii lasoo dhaafay bishii 10aad waxay yidhaahdeen family caruur leh, caruurtu haddii ay ka yar yihiin 16 jir, ama wiil ama gabar ha ahaado, hal qol bay wada isticmaali karayaan.
Okay, sax, haye.
Ya, marka sidaa daraaddeed saddex qol ayaad u baahan tahay. Marka waa lagaa saaray waiting listka. Sababta lagaaga saarayna, iminka waxaad u baahan tahay qol saa'ida oo keliya. Haddii aad u baahnaan lahayd laba qol iyo wixii ka badan, xaq baad u lahaan lahayd in aad kusii jirtid waiting listka. Laakiin baa meesha ku jirta, maadaama wiilkaaga 6da jirka 6da sano jira uu weliba, ma aragtay, naafo leeyahay, lacagtii disability living allowances uu qaato, ogow isaguna inuu xaq u yeelanayo qol gooni inuu yeesho. Marka shuruucdii baaba ku saameynaysa adiga inaad kusii jirtid waiting listkaas. Waa inaad xooga saartid, waa inaad appeal qaadatid. Citizen Advice Bureau baad u tegi karaysaa, MP-ga xaafadaada degan ayaad u tegi karaysaa, iyo marka ay doorashadu dhammaato dadkan iminka kusoo guuleysta doorashada counciladaasna waad la xiriiri karaysaa, walaal.
Okay, insha Allah walaal, waan dadaali intuu Ilaahay la qaban karayo.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaal, shukran, mahadsan tahay.
Adiga mudan, Amaal. Ha ka seexanin, hana dhayalsanin, xoogga sii saar, waraaqaha badanna u tuur iyaga, MP-ga warqadaha u tuuro, adigu warqad u tuur, urur Soomaaliyeed oo degmada Wembleyna haddii aad taqaanid iyagana u tag, waa inay warqad u qoraan dowladda hoose. Yacni codsigu ha bato si dib dambe loogu eego. Dhakhtarkaagana warqad ka soo qor adigoo raacinaya waraaqahaas oo cadaynaya inuu yarkaaga yara 6da jirka ah u baahan yahay qol gooniya. Markaas waxaad u baahan tahay laba qol iyo ka badan, maadaama aad iminka degan tahay laba qol, waana laguu sii ogolaanaya inaad kusii jirtid waiting listka. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Amaal from Wembley. Daawadayaal, waxaanu ka hadlaynay bedroom tax caawa. Qodobada aanu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa dadka ay xaalad arrintani saameynayso iyo dadka ka badbaadaya. Dadka ka badbaadaya tallaabooyinkii la doonaya inay qaadaan maxay yihiin? Taas ayaanu caawa aanu ku qaadanayna barnaamijkeena qiimaha leh oo hawada ka baxa Isniin kasta, laga soo daayo telefishinka Star TV. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Nidaamka Sharciga Ingiriiska. Guryaha keliya kuma saabsana, dhinaca waxbarashada, dhinaca askarta, immigrationka iyo waxyaabaha kale ee idinka idin dhibaya aad u baahan tihiin in shuruucdaasoo kale la idiin faahfaahiyo ama tala idin laydinka siiyo. Diyaar baanu u nahay, idinkoo nala soo xiriiraya telefishinka stuudiyaha, nambarkiisuna uu shaashada ku qoran yahay. Qofka afraad aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaha iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid, walaal?
Walaal, Canab baa la yidhaaha, waxaan deganahay.
Canab.
Walaal, magacayga Canab baa la yidhaaha, waxaan deganahay Waltham Forest, Leytonstone.
Ha, Leytonstone, Waltham Forest, haye.
Marka walaal, waxaan rabay, walaal, odaygayga iga soo horeeyey.
Haye.
Odaygayga iga soo horreeyey, waddanka iga horreeyey. Marka walaal, laba caruura watay.
Sax.
Marka walaal, wuxuu markii hore isagu wuxuu yimi 1993.
Haye.
Marka walaal, waxaan maqlay qofka qolka dheeraadka haysta xaq looguma laha inuu moogta kirada in qolka laga bixiyo weeyaan.
Sax.
Marka intaa benefit baa laga bixinayay, waanu qaadanayay, wax walba wuu qaadanayay.
Gartay.
Marka walaal, imika marka hore waan dadka kale maanu kala maqleen. Marka haddana anaa ku qoran guriga, magac ayaa ku qoran. Marka walaal, maxaan samayn karnaa? Isaga mala tixgelinaya, tiyo mala raacaya, mise waa ka kaca? Maxaa la sameynaya?
Isagu imika ma kugula qoran yahay guriga?
Haa.
Ah, waana isla degan tihiin?
Haa.
Waraaqahana labadiina magac baa lagu soo tuuraa?
Haa.
Ha, 1993dii ilaa iyo haddana lacagta kirada waa laga bixinayay?
Haa, waa laga bixinayay.
Ha, markii aan barnaamijka maaragtay biloobay, waxaan idhi dadkii horey u qaadan jiray lacagta caydha oo lacagta kirada iyo canshuurta guriga ee loo yaqaano housing benefit ama council tax, qofkaas haddii uu qaadanayay taariikhdii ka horeysay bishii koowaad 1deedii 1996dii, dadkii ka horeeyey arrintani ma saameynayso. Laakiin dowladdii kaama warqabto. Waa inaad adigu imika warqad u qortaa adigoo codsanaya, caddaynaya in aad qaadan jirteen 1996dii wixii ka horeeyay lacagta kirada iyo canshuurta guriga oo laydinka bixin jiray, si laidinka daayo. Codsina waxaad u yeelan karaysaa sanadkii lasoo dhaafay bishii afraad 2013 markii shuruucdan la hirgeliyey inaad dib dambe u codsataan lacagtii aad bixiseen inay dib dambe idinku soo celiyaan idinka.
Waayahay walaal, marka waan weydiinay, telefoon baanu ku weydiinay housingka.
Walaala, telefoni wax ma soconayaan, qoraal baa loo baahan yahay.
Haye, waaye. Marka warqad baan u qoraa. Marka waxay igu yidhaaheen gurigii may ka guurteen mise guri baa intaa quran sida guriga qura wada deganayden? Waxaan ma guriga waan ka guurguuray, guryo badan baan soo maray. Wuxuu yidhi marka waxaa doonaya qofku inuu xilligaa ila xilligaa guriga ku jiro guri qura.
Maya walaalo, waxaas waa khuraafaad, sababtoo ah ama gurigaas deganow ama guryo kale oo saddex, afar, shan, lix, toddoba gaaraya aad kasoo, waxaa dhici karta inaad berigaas ku jirta guryaha kusii meel gaarka ah, waxaa dhici karta inaad ku jirta hodheelada qureecda laga cuno, waxaa dhici jirta guri kusii meel gaar oo dowladdu leeda inay kugu sii wareejisay, haddana mid kale kugu sii wareejisay, dabadeedna ay ku siisay mid rasmi ah oo aad deganaydeen 1993dii wixii ka dambeeyeyba. Haddii aad lacagta kirada iyo canshuurta la idinka bixinayo joogto, arrintani idinka idima saameynayso. Warqadda aad qoraysidna ma aha warqad codsi aad ku yeelanaysay, waa warqad loogu talagalay in loogu diro housing benefitka, waxaana ku qoran shuruucda adinka inayna ku saameynaynin. Inaad maqashay in kale bilowgii programka ma garanayo. Waxaan idhi wiiga soo socda waxaan isku taxallujinayaa inaan ma aragtay Star TV ciwaankiisa iyo Hounslow Somali Community ciwaankiisa inaan idiin soo geliyo waraaqahaas, si aad ma aragtay uga soo dalbataan ama download garaysataan idinkoo magacyadiini, adresskiina iyo reference numberkii ku qoraya. Waxaa laydinka bahaya oo keliya inaad saxiixdaan. Annagiibaa idiin soo fududaynayna, laakiin wiiga soo socda ayaanu warqadaas soo hirgelinayna, insha Allahu tacaala.
Marka warqada wala saan heli lahaa tir maxaa
Star TV ayaad ma aragtay kala socon karaysaa, ama waxaad kala socon karaysaa Hounslow Somali Community ciwaankooda. Google ayaad ma aragtay aad ka baaraysaa Hounslow Somali Community ama Star TV.
Ma idiin iman karnaa, walaalo?
Ya walaal, waad naga fog tihiin Leytonstone. Walaal, waxaan ku email ma leedahay?
Email?
Ha.
Email walaal, ha, waa gabadhayda le, laakiin hadda anigu walaal hadda ma
Okay.
Email hadda anigu ma lihi mid aniga magacayaga aniga odayga hadda ma lihi, laakiin mid gabadhayga maan haysanaa.
Haye walaal Canab, adigoo raalli ah, waxaan jecelahay inaad khadka kusii jirtid. Farsamo yaqaanada mid ka mid a ayaa nambarkaaga qoraya hadduu Eebba idmo. Annagaa idinla soo xiriirnayna, gabadhaadaan emailkeeda qoranayna si aanu idinku soo dirno warqadaas la idinka baahanya inaad buuxisaan.
Haye, insha Allah.
Haye walaal, mahadsanid.
Khadka kusii jir. Daawadayaal, waanigii ka dhawaajiyey bilowgii programkan in ay xaflad soo socoto. Xafladdaas ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada xaafadda ee ku beegan galbeedka London, khaasatan xaafadda Hounslow, London Borough of Hounslow. Marka xafladani waxay ku saabsan tahay caafimaadka iyo family fun day, waxayna la magac baxday Family Health and Fun Day. 10-ka aroornimo ilaa iyo 3-da galabnimo waxaad noogu iman karaysaan beerta ku magac dheer Lambton Park ee Hounslow Council Civic Centerka buildingka beerta ku dhegan ayaad noogu iman karaysaan 10-ka aroornimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Waxaanu fursad u siinaynaa dadka noo yimaada maalintaas inaanu xinna, face painting. Waan ka xumahay in lasoo dhex galay khadka. Aan qofka siiyo qofkii shanaad. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waan ku maqlaa si fiican. Adigoo raalli ah, telefishka iska yara naaqus si aan kuu maqlo, taleefonkana igala soco adigoo raalli ah.
Marxaba, waayahay.
Haye.
Ha walaal, waxaan ku weydiin lahaa, wax kale kuma weydiiyene.
Ha walaal.
Waa su-aal gaban. Waxay sharciyadan guryaha markii hore waxay yidhaahdeen dadka pensionka ahi kuma jiraan, dadka disableka ahi kuma jiraan. Marka anigu pension baan ahay. Birmingham baan kaala hadlayaa, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye Axmed.
Marka waxaan ku weydiin lahaa inuu khuseeyo dadka pensionka iyo in kale.
Okay walaal, waxaa kala jira laba pension. Marka lacagta aad qaadatid, ma pension credit ba mise waa pension credit guarantee? Ii kala cadee labadaas.
Waa pension credit.
Ayaad qaadataa?
Ayaan qaataa, ha, oo dadkii horan kasoo wareegay baan muddo 9 sanadoodaan ba joogaa meesha.
Weesha, ha, okay. Dadka pension creditka iyo dadka pension credit guarantee qaata labadaas iyo dadka qaata lacagta loo yaqaano disability living allowances waa dadka la yiri waa exempt, waa dadka ka badbaadaya shuruucdan la hirgeliyey. Laakiin ayaa meesha ku jirta, laakiin guriga aad degan tahay qof kale haddii uu kula degan yahay uu qaato lacagaha kale ee loo kala yaqaano job seekers allowances, income support, employment support allowances iyo weliba incapacity benefit, haddii ay qaataan dadkaas, arrintaasi adigana way ku saameynayso. Dadkaas kula degan ayaa lala xisaabtamaya.
Maya walaal, kuma ay.
Tusaale camal baan kuu siiyey, haddii aad keligaa tahay
Maya walaal, kuma jiraan. Faamiliga iyaga gurigu waa lix qol runtii. Marka annaga faamiliga iyagaba kuma filla.
Ha, okay. Marka sidaa daraaddeed iminka miyaa laydinku soo dalacay wax lacag oo laydinku yiri bixiya?
Maya. Maya.
Marka sidaa daraaddeed arrintan idinka xaaladan ama shuruucdan wax laga bedelay idinma saameynayso, maadaama aad qaadanaysi, aad qaadatid adigu shaksi ahaan, maadaama aad gurigii mas-uul ka tahay oo aad qaadatid lacagtii loogu talagalay dadka waaweyn.
Aada baad umahadsan.
Adiga mudan, Axmed from Birmingham. Su-aashaas qiimaha leh waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha kalena waxaan u malaynaya inay ka faa'iidaysteen. Waxaan idiin sii waday Sabtida soo socota barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa waa henna painting, face painting and maaragtay parents competition, children's competition. Kubado ayaa la ciyaaraya, tartan baa ka dhex dhacaya dhalinyaradii 100-ka mitir, 200 iyo 400 mitir. Isla markaasna halkaasna cunto waanu ku iibinaynaa. Beer weyn baanu soo kiraysanay ee noogu kaalaya. Qeybta kalena waan sii micnaynaya. Aan siiyo fursad qofka lixaad ee khadka inoogu jira. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, kusoo dhawow. Magaca iyo xaafadda aad kasoo hadlaysid?
Haa walaal, magacay waxaan kasoo hadlay East London.
East London.
Magacaygana waxa weeyaan waa Umu Huda.
Umulhuda, haye, soo dhawow Umulhuda.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ku jirnay waiting 13 sanadood.
Haye.
Marka mar September ba waxay iisoo qoreen warqad ay leeyihin review soo samey online.
Haye.
Marka waan samaynay, warqadii waan diray iyadoo ani waktigay qabteen aanay gaadhin.
Sax.
Waxay yidhahdeen maanu helin, waan kaa saarnay waiting listkii. Warqad baan markaa warqadda u qoray bay yidhahdeen maanu helin, waan kaa saarnay.
Haye.
Marka waxaan u tegay advice bureau. Way aragtay online kiina receiptkayga sitan, waan u tegay, waktigaan diray iyo wax walba. Marka intaasoo dhan wuxuu lahaa applicationku process garoobaya.
Sax.
Marka waxay tidhi waxaani macquul maaha, way la hadashay. Waxay yidhaahdeen warqadan maanu helin. Waxay tidhi idinku helin, iyadu way soo dirtay.
Gartay.
Waanan hayaa, in front of me bay taallaa imika.
Sax.
Marka maaha waxaasi waxba. Marka anagu bay yidhahdeen dana council, Newham Council aanu nahay, annaga nama khusayso, waxaan u gudbinay oo imika guryaha qaabilsan letting agency-ga. Iyaga markaa la hadla. Waa la hadlay. Markaa waxay warqad soo qora, warqadii baa loo qoray, waan sugaynaa. Waxay tii xaq maaha ina 13 sanadoo ku jirtay. Carruurtan haysano saddex carruur weeyaan, 18 jir, 16 jir, waxaana ku nool laba qol, iyo 14 jir hadda shalay noqotay, iyo odaygii iyo islaantii. Marka laba qol oo qura weeyaan. Inta waxaan sugaynay guri markaan u iminkayna siin lahaayena caynkaas yidhahdeen. Marka ma umalaynaysa inaan rajo leenahay? Tiri warqadii kale waan u qorno, jawaab iminka ma hayno.
Okay, caruurta da-doodii waxaan qortay iminka 16 jir, 14 jir iyo yaa kale?
18, 18.
18. Marka 16 jirka ma gabadh baa mise waa wiil?
Waa wiil.
Wiil ayee 14?
14 jirka waa gabar, 18 jirkana waa gabar.
18 jirkana waa gabar. Okay.
Marka hadda wiil baaba already hoosta seexday, isagu hoosta seexdaa, labadooduna waxay ku seexdaan, maxaa hadaye, qolkay seexdaan.
Guri laba qolna waa degan tahay?
Laba qolaan degan, ha.
Okay, adiga iyo maaragtay hooyo iyo aabo qol baa loogu talagalay. Wiilkan 16 jirka waxaa loogu talagalay hal qol. Gabadhaasi maadaama ay 16 jir dhaaftay, iyadana waxay u baahan tahay hal qol. Wiilka 14 jirkana wuxuu u baahan yahay hal qol. Marka waxaad xaq u leedihiin in la idin siiyo afar qol. Marka ta way ku wareerinayaan, maaragtay, waxay ku leeyihiin ma aanu helin warqadii ama waanu helnay ama si unba uga hadlayaan. Waxayna diidan yihiin siday u muuqato inaad waiting listka kusii jirtay maadaama 16 sannadood ku jirtay.
13, 13 baan ku jirnay, 14 ma hadda xirnay.
13 sannadood.
Afar bay hadda noqotay bishan.
Ha, okay. Marka sidii uu maaragtay Citizen Advice Bureau uu maaragtay kula taliyey, waxani wax macquul ah oo maaragtay dee caqligal ah ma aha ama suurtagal ah. Laba qol oo saa-ida waad u baahan tihiin. Shuruucdan idinka idinma saameynayso.
Labada waanu shaqaynaa.
Ha, maya, shaqada haddaa shaqaysidii, haddii kale shuruucdani waxyaabahaas ma tixgeliyaan mana eegaan.
Weeyaan.
Dhinacyadaas waa dhinaca waiting listka, ma og tahay? Marka waxaad u baahan tahay adigu imika afar qol, laba qolna waad degan tahay, laba qol oo saa-idana waad u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waa in ay ma aragtay kugu tixgeliyaan sidaas, ay dib dambe kugu soo celiyaan waiting listkaagii, taariikhdii horena ay kaaga soo bilaabaan berigii hore aad gashay. Xoogga saar, hana ka seexanin. Iyagu waxay doonayaan inay ku warwareeriyaan, ay ku yidhahdaan waxaan samee, waxaan samee, waxaan keen. Sidaa daraaddeed waqtiga uu kaaga dhaco adiguna aad ka niyad jabtid ayay doonayaan. Waana ta iyagu ulajeedadooduna waa taas, si ay u yareeyaan dadka ku jira ma aragtay waiting listka, si loo yareeyo. Sababta dadka looga turay oo dhan waxay ahayd sidaas. Iminka ma aragtay degmooyinka London ku yaala mid ka mid a haddii aan kaaga soo qaado, anigoon magaca degmadaas ka maaragtay kaga dhawaajinaynin, 10,000 oo qof ayaa waiting listka ugu jiray, hal mar baa laga wada tuuray.
Bismillahi.
Ya, 10,000kii oo dhan hal mar baa laga wada tuuray. Dib dambe ayay usoo wada dalbadeen 7,000, sidaasay ku baxday, 3,000 baa loo ogolaaday. Marka muhiimaddu waxay ahayd iyagu badhoo bar inay tuuraan, badh ka badan bayba ka tuureenba, wayna ku guuleysteen sidii ay doonayeen. Waxaa batay guryihiibaa ciriiri noqday. Dowladdii imika ayay bilowday inay guryo dhisaan, awal ma ayna dhisi jirin. Dadkii ku jira waiting listka rajo ma lahayn in la siiyo guri mustaqbalka dambe, iyagoo muddo dheer ku jira mooyaane, 15 sano, 20 sano. Sidaa daraaddeed ayaa ma aragtay waxaan shuruucdan guryaha laisku siiyo dad siiba maaragtay khaasatan waiting listka wax looga bedelay. Iminka waxaad u malaynaysaa degmaba degmada kale ayay ku dayanaysaa. Iminka Hammersmith waxayba bilowdaba dadka maaragtay guryaha kusimeelgaarka la dejiyo in mar alaaliya marka la siiyo guryaha kusimeelgaarka ee muddada dheer ay degan yihiin, waiting listkoogii la xirabo, la yidhaahdo uma baahnid, xaqna uma lihid inaad kusii jirtid, guri ku anfaco oo kugu filan ayaad degan tahay, mustaqbalka dambe xaaladaada hadday isbedesho ayaad mar labaad kusoo noqonaysaa. Marka waxaan kugula talin lahaa walaal Umulhuda in aad ma aragtay xoogga saartid arrintan, adigoo cadaynaya shuruucdana ma aragtay ayna ku saameynaynin, aad tahay dadka loo ogol yahay in ay dib dambe loogu soo celiyo waiting listka. Appeal baad qaadanaysaa, stage one baad complain ku samaynaysaa, stage two baad complain ku samaynaysaa, ilaa iyo stage three waanad ku guuleysanaysaa. Ha ka harin hawsha.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr walaal.
Aad iyo aad baad u baahan.
Nambarkaaga xagee ka heli karaa, just in case aan kuu baahno?
Farsamo yaqaanada mid ka mid ayaa magacaagii nambarkaaga qoray, waa lagula soo hadlay ama iyagaad kala qaadan karaysaa toos.
Waay, insha Allah.
Mahadsanid. Haddii aan daawadayaal idiin sii micneeyo, gelinka dambe xafladdu waxay ku saabsan tahay waxyaabaha caafimaadka ah.
Afar dhakhtar ayaanu soo casuumnay oo ka imanaya West Middlesex Hospital oo ku beegan galbeedka London, waxayna sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ah ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigayaan cudurada ka mid ah TB-ga, cudurka sonkorta iyo ilaalinta ilka indhaha, iyagoo ma aragtay waktigooga qaaliga ahna siiyey maalin Sabti ah, mana shaqeeyaan sidaad ula socoteen dhakhtariintu badanaa Sabtida iyo Xadda. Codsi baanu yeelanay bishan bilowgeedii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ogolaansho ayayna siiyeen. Waxay ogaadeen in cudurka TB-ga iyo cudurka sonkorta ay ummadeenu ay ku badan yihiin, sidaa daraaddeed ayay ma aragtay noo ogolaadeen inay noo yimaadaan. Waan sii wadayaa arrintaas. Daawadayaal, qofka toddobaad ee khadka ku jira aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, waan ku maqlayaa.
Haye.
Magac, asalaamu calaykum, magaca iyo meesha aad ka soo hadlaysid, walaal?
Calaykum assalaam. Haye, magacayga Ruqyaa la dhahaa.
Ruqiya, iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid, Ruqiyo?
Halo.
Halo, waan ku maqlaa walaal, si fiican. Telefishinka waxaad igala socotaa Telefoonka igala soco.
Nisan.
Ruqiya, xaafadeed ka soo hadlaysaa, walaal?
Ha, Neasdenaan kasoo hadlooya.
Birmingham, haye.
Neasden.
Neasden, raali noqo Ruqiya. Neasden si fiican kuma maqlayn, iminkaan ku maqlaa. Neasden.
Waxaan kaala hadlayaa gabar, ha.
Waan ku maqlaa.
Ha.
Walaale, su-aasha aad qabtid i weydii.
Gabar oo aan dhalay oo ila deganeyd oo hadda hal oo cunug dhashay, gabadhiyan waxaan geynay haw
Walaal.
Aan housingka geynay.
Haye.
Marka housingkii waxayna dhaheen, haddaad rabto guri inaan ku siino, meeshaan rabnaan kaa tuuraynaa, haddii kale ayna guri kirayso.
Sax. Haye, markaas
Marka maxaa nagula talin lahayd? 4 wiil ka bacdi nagu soo laabtay dhaheen. Ninkeeduna waa nin shaqeeya oo buuxo wadaa taxi.
Haye, gabadhu imika ma caruur bay leedahay mise waa xaamilo?
Maya, way dhashay, hal wiilay haysataa.
Hal wiil bay haysataa, okay. Ninkeeduna wuu shaqeeyaa baad igu tiri?
Haa.
Muxuu ka shaqeeya? Ma shaqo rasmi buu haystaa mise shaqo kusii meel gaar ah?
Haa.
Ma shaqo rasmi ah ayuu ninkeedu hayaa mise Ha, okay.
Maya, shaqo rasmi u haystaa.
Walaalayo, way idiin hanjabayaan. Qofku mar haddii uu shaqaysto ama uu ma aragtay diyaarinayo imtixaankii weynaa ee loo yaqaano GCSE ama A levelka, dowladda hoose kuguma xadgudbi karayso, meel fogna kaama tuuri karayso. Waa in ay ma aragtay guri ka siiyaan xaafadda uu ka shaqeeyo meel u dhow.
Sax.
Marka
Waxay dhaheen anywhere aan ku geynaynaa, shaqadeen ma ahan, haddaad diidana liiska dhanaan kaa saaraynaa dhan, haddii kaloo ay ahayn guri soo kirayso aan kiradii kaa shubnay.
Dee walaalatay iyagu doonayaan waa taas, inaad ma aragtay guri soo kiraysatid, ay deebaajiga kaa bixiyaan, kadibna ma aragtay ay ma aragtay kiradii canshuurta gurigii ay dalbadaan. Gabadhaada iyo ninkeedu. Maadaama uu shaqaysto isagu looma hanjabi karayo, sababtoo ah dowladdu way tixgelinaysaa qofka shaqeeya, sababtoo ah haddii meel fog la geeyo ninkan shaqaysta, mustaqbalka dambe shaqadii ma iman karayo. Dowladdii ayaa ku xadgudubtay shuruucdii uu ku shaqaynayay. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in digniin la siiyo, digniintaasina ay ku xigto inuu shaqadii ka tago, waxaana markaa sabab u ahaa dowladda hoose ee fogeysay isaga. Marka waa inuu isagu xoogga saara, uu u sheego housing officerkiisa, uu yidhaahdo: "Anigu waan ogolahay in meel kale la igeeyo oo aan kaga iman karayo shaqadeedii, ama aan tareen usoo raaci karayo ama aan baska usoo raaci karayo, laakiin meel fog aanan shaqadeedii kaga iman karin ma tegi karayo." Wuuna ku doodi karaya, xaqna wuu u leeyahay. Ma i maqashaa, Ruqya?
Okay, waa mahadsan tahay.
Walaal, adigaa mudan.
Jazakum Allahu khayra, Ruqiya from Neasden. And sida aan idinku sii waday, gelika dambe afar dhakhtar baa nooga imanaya hosbitaalka ku maaragtay ku beegan West Middlesex Hospital, oo ka hadli doona, sharaxaad dheeraad ah inaga siin doona cudurada ka mid ah dhinaca maaragtay TB-ga, cudurka sonkorta ee loo yaqaano diabetes, iyo eye care oo ah ilaalinta ama daryeelka indhaha. Isla markaasna 11 qof oo maaragtay qualified nurse ayaa ma aragtay inoo jooga, isla markaasna idin siinaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha caafimaadka, cuntada loo baahan yahay inay dadku cunaan, cuntada nafaqada leh, socodka, orodka iyo dhiigaagii ama cholesterolkaagii oo la cabirayo.
Walaal, hadabin, hadabin. Hadabin.
Marka waa maalin aanu dad badan iskugu yeernay Sabtidan soo socota, galbeedka London, xaafadda Hounslow, maaragtay tareenka u dhow uu yahay Hounslow Central Station, baska hor imanayo iskuulkaasina uu yahay H20, 120 ama 111. Wixii kaloo faahfaahin oo dheeraad ahna Hounslow Somali Community Facebook pageka ayaad kala socon karaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Qofka sideedaad haddii aan fursad siiyo oo khadka ku jira. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynaya inuu qofkaasi ka baxay. Haddii aan idiin soo yaro koobo waxaanu ka hadlaynay, maadaama uu programka imika gabagaba yahay, waxaanu ka hadalnay maaragtay benefit cap iyo bedroom taxka. Dad waan ka xumaa. Qofka sideedaad haddii aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum. Walaal, ma imaqashaa?
Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow, toos baa lagu maqlayaa. Xaafadda aad kasoo hadlaysid iyo magacaa, kuna xiji su-aasha aad qabtid adigoo mudan.
Walaal, waxaa la yidhaahaa Uma Maxamed.
Haye.
Walaal, waxaan rabay si gooniya inaan kuula hadlo.
Waa raalli baan ka ahay. Khadka kusii jir, farsamo yaqaanada mid ka mid ayaa magacaagii nambarkaagii qoraya. Markaan programka dhammaystiro ayaan kula soo hadli doonaa haddii uu Eebba idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Umul Maxamed. Daawadayaal, waa aniga idiin sii sheegay, maaragtay barnaamij baanu soo diyaarinay oo ku saabsan Family Fun Day iyo caafimaad oo la magac baxay Family Health and Fun Day. Aroorta hore waxaanu doonaynaa inay dadku kasoo qayb qaataan beerta ku magac dheer Lambton Park, Hounslow Civic Centerka, maaragtay buildingkaas beerta ku dhegan ayaanu maaragtay soo kiraysanay 10-ka aroornimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Maalintaas waxaa ka dhici doona waxaa ka mid ah tartan loogu talagalay dhalinyarada, 100-ka mitar, 200, 400, waalidka iyo caruurtoodii oo gacmaha is haysta oo baratami doona haddii uu Eebba idmo. Gabadhii 2012 sanadkii maaragtay Olympicada inoo carari jirtay ee ku magac dheereyd Samsom Maxamedna maalintaas way inala joogtaa. Iyada ayaa maaragtay inoo hogaaminaysa tartanka. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaya. Waxaanan jecelahay Maxamed Soomaali isaguna inuu kasoo qayb qaato haddii uu Eebba idmo. Waxaa intaas inoo sii dheer caruurtii oo laga farxinayo dhinaca xinaha iyo dhinaca face paintingka. Waxaana kusii dheer waxaanu usoo kiraynay waxyaabaha la yidhaahda bouncy castle, caruurtu ay ku boodboodi karayaan 10-ka aroornimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Taasina ma aragtay fursad waxay noo siinaysaa inagoo beertaas ku jirno uu iskuulku leeyahay. 3-da intaanu ka dareerno ayaanu gelaynaa hoolkii iskuulka ay ardayda ku shiri jireen ama loo yaqaanay assembly hall. Meeshaas ayaanu kusoo casuumnay dhakhtariin maaragtay kusoo takhasusay cudurada ka mid ah ilaalinta indhaha, cudurka TB-ga, cudurka sonkorta, iyo 11 nurse oo inooga imanaya NHS Hounslow iyo Richmond, oo markaas ina siin doona faahfaahin dheeraada ku saabsan caafimaadka, cuntada nafaqada leh, dhibaatooyinka maaragtay uu keeni karaya dhiigkarku, maaragtay cholesterolka, blood pressureka. Waxaasoo dhan ayay inoo sharaxi doonaan. Marka ay inoo dhammeeyaan ee inaga dareeraan, aniga ayaa markaas idiin khudbayn doona oo ka hadli doona campaignki aanu soo wadnay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ee ku saabsanayd sidii loo heli lahaa Somali Community Center galbeedka. Waana tii ugu horeysay ay Soomaalidu ma aragtay iskugu timaado, ay iibsato. Taasna waxbaan ka taataabanaya 5-tii bilood lasoo dhaafay, dadka registerka noo soo galay, lacagtii la ururiyey iyo waxa loo baahan yahay inay ummaddu qabato. Waa loo baahan yahay inaanu ma aragtay isla shaqayno. Soomaalidu beri hore ayay ku mahmahday, "Gacmo wada jir waxbay ku gooyaan." Walaalayaalo, far keliya fool ma dhaqdee, aanu istaageerno.
Ha laisku yimaado, qof walbana u sheeg, waa mid loo baahan yahay. Degmadaasi ha noqoto degmadii ugu horeysay ee Somali Community Center iibsata, degmooyinka kalena tusaalaha u noqoto si iyaguna tallaabooyinkii aanu qaadnay ay u qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabay caawa inaan kusoo yaro celiyo programku wuxuu ku saabsanaa bedroom tax, dadkan la ganaaxay ee guryaha rasmiga degan ay dowladdu mas-uulka ka tahay ama guryaha ay hay-aduhu leeyihiin ee loo yaqaano housing association, ee maaragtay qolol ka bannaan oo lagu yidhi, lagu soo xukumay qolkaa bannaan in aad kiradiisii bixisid ama aad kabtid. Qaarkood lagu soo ganaaxay inay 14 gini hal qol ka bixiyaan haddii uu hal qol ka banaanaa, ama laba qol iyo ka badan wixii ka banaanaa lagu yiri wiigii 25 gini kusoo dar. Dowladda hoose weliba loo yaqaano, ma aragtay, DWP, Department for Work and Pension, waa dhinaca caydha badanaa, idinku sidaas ayaad u garanaysiin, ayaa ma aragtay maxkamad la saaray. Maxkamadii dadkii saaran ay ku guuleysteen, iyagoo markaas ma aragtay yiri 1996dii bishii koowaad 1deedii wixii ka horeeyay dadkii qaadan jiray lacagta ama laga bixin jiray lacagta kirada iyo canshuurta guriga in ayna arrintani saameynaynin. Tallaabooyinka loo baahan yahay dadkaas inay qaadaan waa maxay? Ma laha inay taleefon u diraan degmadii ay u tagaan. Waxaa loo baahan yahay warqad cadaynayso shuruucdaas inayna ku saameynin inaad u dirtid. Waan ka xumahay daawadayaal, qofka sagaalaad haddii aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, magaca iyo xaafadda aad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hayes, Hillingdon.
Haye.
Magacaygana waxaan ahay Uma Sumaya.
Sumaya.
Uma Sumaya.
Haye, Uma Sumaya, haye walaalo, from Hayes, soo dhawow. Su-aasha aad qabtay walaal weydii, waan ku maqlaa walaal.
Ha, marka walaal waxaan rabay guri aan deganahay.
Codkaaga kor ma u yar qaadi karaysaa walaal, adigoo raalli ah?
Sanadkii 10aad ayaa haddaan galay. Marka laba qol keliyaan deganahay.
Haye.
Marka cunuga igu weynaa ayaa mar dhow buuxinaya 10 sano.
Walaalo, codkaagu waa daciif, si fiican uma maqlo.
Ii bedelaan ama ay guri iigu daraan, maaragtay, extension ama upstairka roofka.
Haye.
Oo aan arkay dadka xaafadaha inta badan Hindida iyo waxyaala ay maaragtay iyaga ku darsadaan.
Sax.
Xaafadiina waa jeclay inaan ka guuro, ma jecli guriga eriyada aan u bartay iyo maaragtay eriyada aan deganahay aan aada uga helay. Marka wax fikrad ah ayaan u baahnaa inaad maaragtay talo iigu dirtid.
Ha, marka guriga aad degantahay ma guri rasmi ah ba?
Haa, guri council ayaan deganahay, laakiinse waa laba qol keliya.
Waa laba qol. Imise qol baad u baahan tahay?
Saddex.
Saddex baad u baahan tahay.
Ha.
Ha, laba qolna waa degan tahay. Marka guriga aad degan tahay ma dhulka hoose ayuu ku yaalaa, ma dabaqa koowaad mise dabaqa saddexaad?
Maya, flat maaha, waa house.
Waa house.
Ha.
Okay, beer miyuu ku leeyahay xagga dambe?
Haa, xagga dambe.
Xagga horena?
Wuxuu kuleeyahay, xagga horena wuxuu ku leeyahay baag yar. Xagga hore iyo xagga dambeba.
Horta hore walaal, aada iyo aad baad ma aragtay u nasiib badan tahay. Gurigaagu maadaama uu yahay guryaha ma aragtay hoosta ku yaala ee loo yaqaano house, waxaad ma aragtay xaq u leedahay in gurigaas xagga dambe guri kale oo saa-ida lagaaga dhiso, oo waxaan loo yaqaano extension, aad adiguba kaga dhawaajisa markii aad su-aasha i weydiinaysay. Marka tallaabooyinka la doonaya inaad qaadid adiga waa maxay? Waxaa la doonayaa degmada aad degan tahay, waxaa igu tiri Hayes, waxaan u malaynayaa London Borough of Hillingdon inay xaafadaada mas-uul ka tahay.
Exactly.
Ha, marka qoladaas Hillingdon Council ayaad la xiriireysaa, qolo la magac baxday. Qalin iyo warqad ma haysataa walaal?
Maya walaal, ii sugan qaatay.
Ay, soo qabso qalin iyo warqadaad qoratida.
Okay, waan haystaa.
Ha, waxaad qorataa qoladan la leeyahay Overcrowded Project Officer. Aan kugu soo celiyo: Overcrowded Project Officers.
Crowded
Project officers, kooxdaas ayaad Ha, project ayaad la xiriireysaa.
Project.
Kooxdaas markaad la xiriirtid, iyagaa gurigii kuuga imanaya, iyagoo markaas eegaya inta qol aad u baahan tahay, gurigaagii ma u qalmaa in xagga dambe qol saa-ida ma aragtay lagu dhiso. Waxaa mararka qaarkood ay sameeyaan, maadaama maaragtay guri aad degan tahay uu hoosta ku yaalo, badanaa lacag bay hayaan, ma doonayaan inay adiga guriga kaa raraan ay guri saddex qola ku siiyaan.
Qol qof kalena la siiyo guriga labada qol. Ogow, qofka labada qol la siiyo mustaqbalka dambe xaaladiisii waa isbedelaysa, isaguna wuxuu u baahan yahay in saddex qol ama afar qol oo kale la siiyo. Marka iminka waxay sameeyaan, dowladda sare ayaa lacag siisay dowladda hoose oo tiri dadkan iminka guryaha uu ciriiriga ku yahay, iyagoo gurigoogii rasmiga ahaa deganaa, muddo dheer deganaa, uma baahna in laga raro gurigooda. Haddii u qalmo in aqal lagu daba dhiso ama maaragta lagu daro, dee taas sameeya. Sidaa daraaddeed degmo kasta waxay samaysaa saddex qof ama laba qof oo mas-uul looga dhigay waxyaabahaas dadka guryaha ciriiriga ku jira ee degan guryaha rasmiga ah. Marka kooxdaas London Borough of Hillingdon, xaafadda Hayes qaabilsan, la xidhiidh, iyaga guriga kuga imanaya, waxayna sameynayaan assessment, isla markaasna waa lagu hirgelinayaa shuruucdaas. Haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, waxaad nagala soo xiriiri karaysaa Hounslow Somali Community Facebook page, adigoo raalli ah.
Hounslow Community.
Somali Hounslow, degmada Hounslow, jaar baanu nahay walaal.
Xaggee degan tihiin? Hounslow waan garanaya exactly, waxaan sheegaya areada degan tihiin. Hounslow Community ma tiri?
Hounslow Somali Community.
Hounslow Somali Community.
Ururkaasaanu imika aasaasayna, waxaanu rabnaa inaanu sameyno Somali Community Center meel kasta lanooga iman karayo oo Soomaalida loo furo, kana soo qayb qaado hawshaas walaal.
Maasha Allah, maasha Aad baad Barnaamijyadan aadan uga helaa, aad aad umahadsan tahay, waayo barnaamijyo aada u muhiim ah ayaad kasoo daysay, inta badan waan kula socdaa maaragtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sumaya. Sabtidana xaflad baa jirta, waa anigii ka dhawaajiyey, noo kaale.
Intaadna maaragtay noo kordhinayso, intaaba ma helo. Marka inta badan waxaan ahay qof barnaamijkaaga ku xiran, marka aadaan ugu faraxsanahay maaragtay informationkaada siisay. Kheyr Allah kugu bedelo insha Allah.
Aad iyo walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Jazakum Allahu khayran, Sumaya from Hayes. Daawadayaal, maaragtay waa gabogabo, warkiiba inoogu xiga, 2 daqiiqa ayaa inooga hadhay intii aan khadka ka bixi lahaa. Uma malaynay inaan fursad siin doono qofka 10aad ee khadka ku jira. Aad iyo aad baan uga xumahay, waqtigu inama saamaxayo. Sidaa daraaddeed ma siya. Okay, raalli noqdo, farsamo yaqaanada mid kamid ayaa yidhi u ogolow qofka 10aad aan kusoo maaragtay gabagabeeyo. Walaal, magacaa iyo xaafadda aad kasoo hadlaysid. Assalaamu calaykum.
Hallo.
Hallo, walaalo, waad nasiib badan tahay, farsamo yaqaana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii ugu dambeeyana, maasha Allah.
Aad iyo aad baa u nasiib badan tahay, waa inaan u mahad celinaa.
Walaal, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood oo mid ka baxsan tahay barnaamijka, midna barnaamijka ku saabsan tahay.
Haye.
Waxa weeye walaalo, 2002gii baan wadanka soo galay oo house benefit iyo wax walba iyo kira wax walba waana laga bixin jiray. Haddana xilligan la joogo ilmihii way waaweynaadeen, laba ilmood baa iga baxay, laba iisoo hadhay, afar qoloo hurdaan ku jiraa. Afarka hurdada marka waxa weeyaan wiil iyo gabadh baan haystaa, mid 18 iyo mid 13, laba qol bay kala leeyihiin, qol anaa leh, qol baa dheeraad igu ah marka. Marka qaynuunku ma igu dhacaa? 2000 ilaa waxaan two baan soo galay wadanka oo house benefitna la siiyey oo wax walbana la siiyey. Se gurigan councilka ah, kan councilka 2007 baana la siiyey, se kuwa hore oo kiradana laga bixi jiray 2002gii baan wadanka nimid. Su-aasha kalena waxa weeyaan walaalo, waa hore anoo shaqayn jiray ayaan kontaraad qaatay. Telefoon kontaraadan qaatay, ina yar baan u qaaday. Shaqadii ay iga dhamaatay, waxay igu yeesheen 600 bay igu yeesheen. Lixdii way ii jabeen, waxay igu yidhahdeen soo bixi. 150 baan bixiyey. 150 markaan bixiyey, intii kalena waaban iska ilaaway, waqti baa kasoo wareegay. Maanta warqad timid maxkamad ay kasoo qaateen, ay leeyihin gurigan soo gelaynaa, gurigan guranaynaa. Marka taasna waxbaan kaa weydiin lahaa.
Ha walaal.
Waa Orange, qolada Orange mobilada ah.
Ha, Orange.
Insha Allah, waa intaas su-aashay.
Ha, okay. Haddii aan marka hore su-aasha koowaad kaaga jawaabo walaal, waxaad igu tiri, haddii aan saxsanahay waanad isixi karaysaa, haddii aan khaldanahay waad isixi karaysaa. Waxaad igu tiri waddanka waxaad timid 2002dii ayaad usoo guurtay, waxaanad qaadan jirtay lacagta caydha iyo kirada, canshuurta iyo waxaasna waa lagaa wada bixin jiray. Afar qol ayaa deganayd, qaar baa kaa tegay. Iminka adiga iyo wiilkaagii iyo gabadhaadii ayaa kusoo haray afartii qol. Saddex qol ayaad isticmaashaan, hal qol ayaa bannaan. Arrintani iyo maaragtay shuruucdan wax laga bedelo ma isaameyneysaa? Dabcan way ku saameyneysaa. Sababta ay ku saameynaysan, hal qol ayaa kaa bannaan, sidaa daraaddeed Kiradaas waa inaad adigu bixisaa ama aad kabtid 14-ka geni ee lagugu soo xukumay ee lagaa jaray house maaragtay kiradii iyo canshuurtii guriga lagaa bixinayay. Laakiin waxaad adigu iminka fursad u leedahay qolka kaa bannaan in aad qof ehelka, asxaabta aad ka kiraysid, si ayna maaragtay arrintani ku saameynin oo aadan lacag uga bixinin qolkaas bannaan. Dowladda hoose way ku ogoshahay, shuruucdan iminka la hirgeliyey ayaana ku ogol inaad qolkaa bannaan aad kirayn karaysid. Dowladda hoose ayaad u sheegaysaa, qolada maaragtay qaabilsan kirada iyo canshuurta guriga waad kala hadli karaysaa, iyagana adigoo la socodsiinaya inaad qolkii kiraysay, dabadeedna dee qofka aa ka kiraysay ayaa maaragtay lacagtii bixinaya. Haddii aan kaala hadlo dhinacan kale, telefonka Orange mobile contractka aa lahayd ee 600 lagugu lahaa, 150 geni aad bixisay, intii ka dambeysayna aadan bixinin oo muddo dheer kasoo wareegtay, iminkana warqad laguu soo tuuray. Anigoo og inaa khadka ka baxday, waxaan jeclaan lahaa inaa khadka ku jirtid, laakiin su-aashii waan kaaga jawaabaya. Warqadan laguu soo tuuray iminka ee dhinaca bailiffska ah, iyagii baad la xiriireysaa, dhiil baad la gelaysaa, waxaad leedahay waxaan awoodi karayaa bishii intaasi intaas inaan bixiyo, sidaa daraaddeed gurigaagii laguguma imanayo, mana maaragtay lamana raranayo alaabta aad adigu leedahay. Laakiin haddii aad ka aamustid, adan xidhiidh la yeelanin, way ku maaragtay go-aankaas ay gaaraan, warqadaas ay kuusoo direen oo cadaynaysa inay guriga mustaqbalka dambe iman doonaan, way imanayaan adigoo ka maqana guriga, way soo jebinayaan, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan kugula talin lahaa walaal, sida deg deg ah qoladaas toos ula xiriir, Citizen Advice Bureauna kaasho oo iyagana u tag. Sidaa daraaddeed si maaragtay lagaaga lagugu yareeyo lacagtan lagugu yeeshay. Hal mar haddaa wada bixin karayso awood u leeda aad iska bixisid, haddii kalena aad cudur daaratid oo tiraahdid wiigii ama bishii intaasi intaas ayaan anigu awoodi karaya oon bixin karaya, sidaas ayaa maaragtay kaga badbaadi karaysa xaaladaas. Waxaanan jecelahay maaragtay inaan su-aalahaagii kaaga jawaabay, anigoo jeclaan lahaa inaad khadka kusii jirtid. Haddii aan maaragtay wax ka khalday jawaabtaydii ama su-aashii aad weydiisa aad isixi lahayd, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaad nala soo xiriiri karaysaa maaragtay telefishinka Star Studio maaragtay numberkooda haddii aad u baahan tahay faahfaahin kale. Farsamo yaqaanada mid kamida ayaa maaragtay kula talin doona haddii uu Eebba idmo. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya programkii maadaama uu warkii ku jiro, warkii ku xigo. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan idin leeyahay dhammaantiin kasoo wada qayb qaata xafladda soo socota ee dhalinyarada xaafadda degmada Hounslow, galbeedka London, ay soo diyaariyeen, iyagoo markaas ugu talagalay aroorta hore inay tahay funday, gelinka dambena ay tahay waxyaabaha ku saabsan caafimaadka. Uunu soo casuubnay dhakhtaro badan iyo qualified nurses. Mustaqbalka dambena inaanu keeni doono Soomaali dhakhtar ah oo sharaxaad maaragtay dheeraad ah ina siin doono, iyagoo ku hadlaya luqadeena hooye ee macaan. Laakiin Sabtida soo socota dad ajnabi ah ayaa inoo imanaya. Mustaqbalka dambena waanu ka fikiri doona inaanu dadkeenan maaragtay horumarka isgaarsiiyey inaanu ku faano, iyagana aanu soo bandhigno. Wax inooga fiican ma laha mustaqbalka dambe. Aad iyo ayaad u baahsan tihiin. Ilaa iyo kulankeena dambe, aniga iyo maaragtay bahda Star TV iyo farsamo yaqaanada magacyadooda koobi karin iyagoo badanna xaggan jooga, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.